Ma suurtagal in Etoobiya iyo Masar uu dagaal weyn ka dhex qarxo dhowaan? Waxaa fiirinaynaa saxaafadda waxyaabaha ay ka qortay, maadaama arrinka maanta soo kordhay uu yahay arrin deg deg ah. Etoobiya waxay ka dhawaajisay in ay soo gebagabeeyeen barnaamijkii loo yaqaanay GERD-ka, barnaamijkan oo buuq fara badan dhaliyey. Barnaamijka waa biyo leexsiga Etoobiya. Etoobiya waxay webiga Niil ayaa lasku haystaa. Etoobiya marka waxay dhistay meel wax loo yaqaano dam oo ah biyo leexsi, si koronto ay uga dhaliyaan biyaha, oo korontada ugu ujeedada ugu weyn ee la rabo in loo isticmaalo ee biyo leexsiga uu yahay si koronto looga dhaliyo biyahaas, iyo sidoo kale arrimo kale oo dhaqaalahooda iyo dalkooda iyo dadkooda yani anfacayo. Barnaamijkan sanadkii 2024-ta ee hadda lasoo dhaafay, aniga xitaa dhowr muuqaal aa kasoo diyaariyey, buuq fara badanaa dhashay. Waa tii Masar ee tiri dagaal ayaa ka xigaa barnaamijkaas hadduu hirgalo. Masaraa tiri. Buuq fara badan iyo dhexdhexaadin la isku dayay oo xitaa UN-ka uu soo faragashay, xitaa Maraykankii uu ku jiray, meelna yani wax waa la isku raaci waayey. Itoobiyana waa dhinac uu durqi weysay, Masarna dhinac uu durqi weysay. Adiga almuhim, marka wax wada xaajood ah laguma dhamaynin arrinkii, oo sidii ayaa lagu kala tegay. Masar oo dhehayso aniga dagaala ka xigaa. Xitaa waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 2022-kii Masar mar ayay damacday in diyaaradaheeda dagaalka ay kiciso Etoobiya meesha ay ka dhisayso barnaamijkan inay weerar ku qaato. Waxaa arrinkaas ka celiyey beesha caalamka oo Maraykan uga horreeyay, uu yiri warbaljoog, ha duqeynin dalkaas. Adduunkii o dhanaa kacay, Aljaziira, BBC da waa ka maqasheen, oo waxaa qarka loo saarnaa in dagaal uu ka dhex qarxo labadan dal. Warkii oo dhan hadda isku soo duuduub, maanta Abiy Axmed wuxuu nala soo hor istaagay barnaamijkii waa soo dhameeyey, soo gebagabeeyey. Sebtembartan haddaba sanadkan aan ku jirno oo Augosta keliya ay naga xigto ayaa xarig jarka barnaamijka xarig jarkiisa bilaabanaya. Masar isla markii way soo hadashay maanta oo waxay tiri cabasho midii ugu weyneed ayaa ka muujinaya. Marka waxaa rabaa meeshaas markay sheekada joogto inaa horta muhiimadda webigan uu u leeyahay Masar in aan faahfaahiyo, laakiin waxaa ka horreysiinayaa 11 dal ayaa webiga Niil uu maraa. Webiga Niil waa webiga ugu weyn, ugu baaxadda weyn, ugu dheer dunida. 11 dal ayuu maraa, Etoobiya, Kenya ay ku jiraan, Uganda iyo Rwanda iyo kuwaasaa ku jiro. Laakiin dalka koowaad ee 100% ku tiirsan webiga Niil, biyaha webiga Niil waa Masar. Waa dalka koowaad waay, Etoobiya xitaa maaha. Dalka koowaad ee ku tiirsan waa Masar. Dalka labaad waa Suudaan. Maxay Masar ku noqotay dalka koowaad ee ku tiirsan webiga Niil, yacni muhiim uu u yahay? Waxaa sabab u ah Masar 95% waa saxaro, waa dhul lama degaan oo saxaro ah. Hadduusan webigaas Niil biyihiisa hadduusan ahaan lahayn, waaba laga qaxi lahayba dalkaas, oo waa dal saxaro ah. Marka waxay ku tiirsan yihiin biyaha. Tusaale ahaan hadda biyaha ay cabaan Soomaali badan, Soomaali fara badana hadda Qaahira degan. Tusaale ahaan biyaha dadka guryaha ku jiro, guryaha degan ee cabaan biyahaas waxay ka imaadaan webiga Niil. Marka milyanaadka qof ee Masar degan way ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil, aaday ugu tiirsan yihiin 100%. Oo biyahaas haddii la jaro ama la yareeyo, dhibaato fara badan, sicir barar iyo waxay noqonayaan dalalka ugu faqrisan ay noqonayaan. Meesha mujeda 95% dalkan Masar waa saxaro. 95% waxay ku tiirsan, 98% waxay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil, markii cabidda biyaha ay cabaan oo nadiifka ay imaato, iyo sidoo kale timirta Masar ay dhoofiso ee xitaa Maraykankan la keeno iyo Canada la geeyo, biyahaas webiga Niil ayaa lagu waraabiya. Sidoo kale bariiska iyo galleyda iyo qamadiga iyo waxyaabahan ay dhoofiyaan oo dhan biyahaas webiga Niil ka imaado ayaa lagu waraabiya. Marka taas micnaheedu waxay tahay Masar cunaha la qabanayaa haddii Abiy Axmed biyahan leexsigooda uu bilaabo. Biyaha webiga Niil hadda siday u qulqulayaan, haddii wax yar laga yareeyo, Masar waa laga dareemayaa suuqyadooda sicir barar iyo gaajo iyo waxbaa dhacayo. Marka Etoobiya aan dhehe Masar hadda waxay ka xigtaa dagaal in dhaqaalaheeda ama cunaqabateen lagu qabto, weliba ayadoo dal awood leh ah. Alsisi wuxuu yidhi waa burburinayaa meeshan Abiy Axmed uu dhisanayo. Abiy Axmed wax dheg jalaq uma uusan siinin, waa taas uu dhistay ee sheekadii uu soo gebagabeeyey. Waxaaba kaaga sii daran, Abiy Axmed wuxuu warqado u diray Rwanda, Uganda, Burundi iyo Sudan, uu yiri kasoo qayb gala xafladda xarig jarka ee Sebtembar. Markay xaalka markuu meeshaas marayo, sheekada Meesha markay joogto, waxaa ka dhowr sugnaaba waa tallaabada ee Masar ka qaadi doonto. Masar aniga ilama aha cambaareyntii ay wadi jirta inay sii wadi doonto, ilama aha. Xilliga waxaa la gaaray waa hadday rag rag dhala yihiin tallaabo military ay qaadi lahaayeen. Way ka awood badan yihiin Etoobiya cirka markii la fiiriyo iyo sidoo kale dhanka baddaba. Maraakiib waxay qabaan cruise missiles, yani soo tuuri karo. Masar tallaabadaas ma qaadi doontaa oo intuusan Abiy Axmed Sebtembar intaa la gaarin xarag jar iyo balaayi uusan bilaabin, ma laga yaabaa diyaaradaha Masar inay duqeeyaan goobtaas ayada ah, taasoo noqon doonto dagaalka ugu weynaa ee Africa laba dal dhex maro? Waxaa sugnaaba waa wixii Masar kasoo yeeri doono.